Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada janaalka Xog Wareysi, waxaan ahay walaalkiin Munasar Maxamed Cabdi. Waxaa ila fadhiya falanqeeyo weyn Asmar Som oo ah nin aada ula socda arrimaha ka dhacaya waddanka. Maanta waxaan rabnaa, saaxiibay, horta marka hore haddaad nagu cusubtihiin nagu soo biira, barnaamijyo badan aan idiin haynaa. Aadaan u mahadsantihiin xaqiiqatan intaad nala socoteen iyo intaad nala soo jabteen, intaad nala kufteenba waa idinkaga mahad celinaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrin yar oo ku saabsan kiiska walaasheen Caaisha Ilyas oo maanta runtii cadaaladda la hor keenay shakhsiyaad lagu eedeeyey inay iyadu maaragtay ka dambeeyeen. Laba ka mid a ayaa la dilay oo xukunka dila lagu fuliyey. Hal nin ka midana sidaan ka warheyno muxuu ahaa dib ayaa maaragtay arrintiisii loo dhigay. Haddaba maxaan ka fahansannahay arrintan, Asmarow?
Munasaro, aad iyo aad waa umahadsantahay adiga iyo maxaa la lahaa saaxiibada ku xiran YouTube-ka. Runtii kiiskan waa kiis aad iyo aad usoo jiitamay, waa kiis run ahaantii aan moodo in dadka Soomaaliyeed meel bay joogaan ay isku uur ka noqdeen markii maaragtay arrintan foosha xun ay soo baxday, in gabar yar oo maaragtay masaakiina la kufsaday, haddana kadibna intaas kadibna la dilay. Dabcanna sida aan ka warqabno, maadaama Caaisha ehelkeeda ay ahaayeen ehel iska danyar oo iska dad masaakiin ah, meesha ugu weyn ama la wada sugayay in Caasho iyo ehelkeeda iyo dadka la midka ah ee Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku nool deegaankaas Puntland oo garab ku noqon doono waxay ahayd garsoorka ama cadaaladda.
Marka in laba qofood, maadaama saddex qofood maxkamaddu ay fulisay oo ay ku riday xukunka, in laba qofood la dilo, midna dib loo dhigo, aabaheed wuxuu ku sheegay in la xaqiijinayo asaga iyo dadka isla fahmeen oo la hubinayo, laakiin meeshaas maxaa kaaga soo bixi kara khibraddan? Maxaa
Runtii waa dareemi kartaa hadda meesha in wax un jiraan, maxaa yeele cause of maadaama saddexdan qof ay isku kays ahaayeen, isku xukun ahaayeen, isku mar xukunka lagu riday, maxkamadda isku waqti la soo saaray, sababta fulinta loo kala dibdhigay waa dareemi kartaa. Inta badan marka cadaaladda waxaa jirta mas'alada cadaaladda la xiriirta oo inta badan dadka ay isweydiiyaan oo ah kee dhib badan ama kee dembi badan, ninka nin dembiile ah afkiisa ku badbaadiyey iyo ninka nin aan dembi gelin oo miskiina afkiisa dembi ku geliya oo maxaa la lahaa dembi u saleen dusha u saaray. Soo hadda marka waxa muuqata waxay tahay meeshan in muxuu ahay dadkii dembiilayaasha ah ee dembigaa wada galay inaan cadaaladda sida loogu talagalay loo wada marsiin. Saddexdan qof isku kiisay ahaayeen, gabadhan masaakiinta ay kufsadeen, maxaa la intaas kadibna waxaa usii dheeray inay dileen. So in laba qofna sharcigii iyo sidii xeerka u ahaa la marsiiyo, qofna aan la marsiin, runtii waxay u muuqanaysaa arrin cadaalad darro ah.
Waa gartay. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, shaki ay muujinayaan in ninkan la reebay shakhsiyaad ay ka dambeeyaan oo saameyn leh, suurtagalna ay tahay in lacago iyo waxyaabo ay jiri karaan, walow aabbihii uu qirto uu leeyahay anaa codsaday. Hay-adihii laakiin xuquuqda aadanaha waxay aaminsan yihiin warka noocaas ma jiri karaa marka si aa u fiiriso?
Runtii de mar walba mar haddii la joogo waddan sida Soomaaliya oo kale ah, sharciga iyo maxaa la lahaa sarreynta sharciga uusan jirin, cadaalad dhab ah oo sax ah aysan jirin, ugu yaraan waxaa dhici karta xataa in maaragtay aaba Ilyaas oo kaleeto barashar in la saaro.
Dad badan saasay aaminsan yihiin.
Exactly, waana sida jirta ee runtii la dareemi karo, leannahu ma garan karo gabadhiisa saddexdii nin ay kufsatay wax uu ku kala jeclaan karo in labana la dilay midna la daayo. So waa dareemi kartaa waxaan inay dadka dambeeyaan, laakiin waxa keliya oo hubaa ee xaqiiqada ay tahay haddii aad isku daydeen in ninkaa odaga aa laaluushtaan, hadda cadaaladda Ilaahay waa weyn tahay, qof walbana Ilaahay hortagi doonaa. Marka inta qof gacan ku dhiigle ah oo dembiile ah ee damiirkiisa siiyey gabar yar ee saqiira inuu kufsado, inaad maanta u ololeyso ama maaragtay aad ka shaqeyso sidii loo sii dayn lahaa, waxaan shaki ku jirin kan sii daynaya gabadhiisa inuu beri kufsan doono. Soomaaliya marka dadka waxaan dhihi lahay, maadaama cadaalad meesha ay ka jirto, dadka masaakiinta ah ee Soomaaliyeed ee maamulka iyo xukunkaas ku hoos nool waxaa la raba inay ilaaliso waa cadaaladda. Maxaa yeele haddii qof kasta oo dembiile ah uu og yahay inuusan cadaaladda ka baxsanaynin, hadduu og yahay cadaaladdu inay tahay midaan musuq maasuq ilaaluush lahayn, hadduu og yahay cadaaladdu inay tahay midaan u arxan yeelaynin una jixinjixaynin ay waajibkiisa marsiinaysa, runtii dhibaatooyinkaas iyo wax lamida kamay dhicin. Waa u mahad celinaa dadka Soomaaliyeed ee runtii dareenka xanuunka badan ka muujiyey. Waa u mahad celinaa dadkii deegaankaas ay dhibaatada ay ka dhacday ee Gaalkacaya maaragtay arrintaas aada uga qayliyay oo ka gelgishay, taasoo keentay in lasoo qabto dadka dambiilayaasha ah.
Aad iyo
Waase nasiib daro in dadkii maaragtay dhibaatada geystay foosho xun leh. Arrintan waxay kaloo u noqon doontaa dariiq. Waxaa la rabay kiiskan in lasoo afjaro, saddexdan qof la dilo, si aysan u dhicin dad dambe oo wax kufsada. Laakiin maanta haddii ay u jeedaan dhalinyaradii in qaarna la dilo qaarna lasoo daayo, Waxay arrintaas dhiirigelinaysaa in kufsiga sii socdo, gabdho kaloo Soomaaliyeedna la dhibaateeyo.
Tocsi jiro.
De nin walbana qabiilkiisa iyo maaragtay uu ku tashtay iyo awoodda ay meesha ku leeyihiin. Arrintaa waxaan dhihi lahaa madaxweyne Deni iyo ragga kale ee cadaaladda ka shaqeeya, waxay ceeb idinku tahay in qof dambiile ah oo gabar yar ee saqiira kufsaday ee nidaamkiina ku hoos nool ee maamulkiina ku hoos nool in maaragtay maanta la dhaho waa la maxaa la waa la beri yeelay ama waa la sii daayay ama maaragtay xukunkii loogu talagalay lama marsiin, iyadoo labadan qof ee kaleeto ee Soomaaliyeed ee iyaguna dembigaa galay xuduudoodii iyo la marsiiyey oo xukunkii lagu fuliyey. Runtii waxaan dhihi karaa waa arrin cadaalad daraa, cid kastoo caqlina ay dareemi karto.
Nidaamka marka laga hadlayo muxuu ahaa cadaaladda ee Puntland, markaa mawduucan fiirisid, horta si badana dadku ay aada ugu ammaanaya, xaqiiqa in la sheegana way tahayo, dadka inta lasoo qabtaya qaar ka mid ah xukun lagu fuliyey, laakiin dad kaloo badan oo ay baraha bulshada joogana waxay aaminsan yihiin in nidaamkii cadaaladda sidii la rabay uusan u shaqan karin. Maxay kuula muuqataa?
Runtii horta waxa ay qabteen garsoorka Puntland waa runtii wax la taaban karo. Ugu yaraan at least waxbay qabteen oo ah in dadkii dambiilayaasha ah qaar ka mida waajibkoodii la marsiiyey. Waa wax run ahaantii aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa maanta ka dhib badnaaleed ama ka xanuun badnaaleed in saddexdoodiiba aysan xukunkii wada marin, maxaa la cadaaladiina aysan wada marin. Si kastaba ha ku timaada arrinta kayskan, qofkan waxaa laga yaabaa inay hadda jiraan sababo kaloo anaga naftarkeena aynan ogeyn oo maxaa la garsoorka dhexdiisa ka jiro, ama laga yaaba in maaragtay fulinta ninkan arrintiisa waqti kala qaadato ama inay howlo kala jiraan. Ugu dambeynta laakiin waxaa ka warsugaynaa waa cadaaladda Puntland iyo dadka reer Puntland waxay kiiskaas ka dhahaan. Runtii in la fuliyo laba qof oo ka midana waxaan dhihi karaa waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay inkastaysan 100% haddana waxaan dhihi karaa 70% waa arrin okay ah, inkastoo ayada naftirkeeda ay waddo cusub furayso nin walba maxaa la lahaa dee ay u muuqanaysa miskiina miskala fuulo leh oo nin walba uu isleeyahay maaragtay adeerkaaga wasiir ama abtigaa akana ama in adeerkaa akaasa ama reerkaaga inta haysto ama uu maaragtay qof walba ku gambanayo. Laakiin la rabo meesha la rabo inay dadka meesha ka fujiyaan oo utuntaa ka fujiyaan ay tahay cadaaladda, si ninkii madaxda ahaa iyo ninkaan madaxda ahayn ee shacabka loo muujiyo inay sharciga u sameyn yihiin oosan jirin cid sharciga ka sarreyso. Marka muhiimadda ugu weyn waa in la dareemaa oo guud ahaan geeya Soomaaliya laga dareemaa waxaa loo sarreynta sharciga, si loo xakameeyo dadka awoodda leh ee awoodda gacanta Ilaahay awood iska leh awoodda gacanta ku hayo aysan ugu takrifalin dadka masaakiinta, aysan ugu tuman. Ninka garsooraha waa ninka awood u ah dadka masaakiinta aan awoodda lahayn. Awoodda ka maqan adiga kugu jirtaa, garsoor ogaab. Dadkaas qofka raba inuu sharciga iyo nidaamka ku ilaaliyo waa adiga. Adiga sharciga iyo nidaamka ku ilaalin lahaana haddii dabcan ay noqoto ina adeernimo iyo reer hebel iyo kan ah wax ku dayso, dhibay noqone. Kasoo qaada dee adiga maanta iyo waxa la kufsaday, Ilaahayba kuguma keenay, gabadhaada ahaan lahayd, ma kula tahay saddexdaas qof inaad kala reebi lahayd? Automatic jawaabtu waa maya. Marka waxaa la rabaa inaad dareento xanuunka hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed ay dareemayeen, inaad dareento in maaragtay ay dadkii dareemaan in meesha uu ka jira nidaam iyo maxaa la xukun laysku hadlayn karaa oo dadku ay u sameeyeen, cidna aysan cadaaladda ka baxsan karin.
Aad iyo aad umahadsantahay. Asmar ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal xog wareysi aad la socotaan. Sidoo kale Asmar waa nin maaragtay falanqeeye ah, falanqeyntiisa iyo barnaamijyadiisana kusoo bandhiga janaalkiisa gaarka ah ee King Asmar Som, halkaas oo aad ka heli doontaan isna xogaha ee kale ku saabsan falanqeynta siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan ahay saaxiibkiin Munasar Maxamed Cabdi.